Waxaanu hambalyaynaynaa maanta oo dareenka iyaga kicisay inta iyadaas ku keentay dhacdadii shalay ka dhacday Jumhuuriyadda Somaliland, magaalada caasimadda, ee ahayd mukhaadaraadkii lagu qabtay ee sida farsamaysan loo soo gelinayo waddanka. Waxaanu hambalyaynaynaa ciidanka booliska iyo madaxdiisa, jaranka ugu horeeyo, hoggaanka, ku-xigeenada, dhammaantoodba waxaanu ku hambalyaynaynaa ciidanka booliska Somaliland, qayb ahaan weliba gobolka Maroodijeex, anshaxa fiican iyo sida kontrabaanka xun ee waddanka qarribaya ay u qabteen. Waan ku hambalyaynayaa, waananu ku salaamana, waan ku soo dhaweynaynaa. Jasaakallaahu khayr baanu leenahay, waana arrinkii loo baahnaa, waananu garab taagannahay. Shacbi weynahana waxaanu leenahay, sidaa aad arkaysaan ee arrimuhu meelaha loo soo gelinayo ee waxa waddanka qarribaya ee dadkeen iyo da'yartii iyo waddankaba wareeriyey halka la soo geliyo waad arkaysaane, ha loo foojignaado, hanala ilaaliyo, ha la qabtaanu leenahay. Jasaakallaahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.